Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Cabdimajiid Cabdiweli Diirshaduwe, kana mid ah dhakhaatiirta xanaanada xoolaha Soomaaliyeed. Maanta waxaan joognaa deegaanka Dhoqoshay, waxaana joognaa beer ka mid ah beeraha ku yaala, taasoo hore aan ugu abuurnay cawsas kala duwan. Waxaana halkan jooga kaloo lagu dhaqaa xoolo systemkii ahaa intensive, habka weliba semi extensive waa loo isticmaala xilliga roobaadka ah. Xilliga jiilaalka iyo diraacda waa la xareeyaa, xilliga dayrta iyo gugana waa la sii daayaa oo wanaq raacan. Halkaas macnii waxay mataqaanaa bedeshay xoolihii mar walba cunada la iska siinaya, iyadoo meeshan 70% ka mid ah aad arkaysaan lagu beero dalagyada kala duwan, haddii ahaan lahayd cawskii super napierkii, Sudan grasskii, katabooradii iyo sidoo kale dalagyadii kala duwanaa, galeydii iyo masagadii. Waxaasaa dhow la isugu shidaa, xoolahana la siiyaa.
Waaya, waxaan maqli jirnay xoolo dhaqata beeraley, asha xoolo dhaqata beeraley baa Mudug ka jidha.
Sida hadda indhahaaga shukow aad ku arkaysanba, beertan waxaa la dhaqta beeraley. Geesna waxaa lagu beerayaa cunooyinka kala duwanaa, habka kalena waxa weeye cawskii iyo cunooyinkii, iyadoo calafkii aad arkaysanba, mashiinkii home made-ka ah oo gacanta lagu sameynayay, baaskiilka mataqaanaa mootada motoorkeeda la saaray, bere la isku gegeeyey oo lagu sameynayo. Yani xoolo dhaqata beeraley waxa weeye xoolihiina gees baa waxay taqaanaa cunadii lagu beerayaa oo antifaaci laga faa'iidayaa, dhinacna yacni beertii dalagii si iskugu tiirsanaadaan baa la siinaya. Shaqaaluhu 3 bilood ilaa 6 bilood dalagoo soo baxaya waxaa kabaya caanaha geela meesha laga qaadayo baa shaqaalihii mushaarkooda sii kabaya. Marka xoolo dhaqata beeraley oo waxaad bulshada soo fahmayso.
Marka xoolihiina waxyaabihii kale oo geedihii la jarayay, balkii waxaas la siinaya.
Baa la siinaya, gees baa looga beeraya masagadii, yacni kharashka bannaan ka imaan lahaa ee ku bixi lahaa qudaaradii, yacni mataqaanaa Calafkii iyo buunshihii iyo baa xoolihii loo beeraya.
Calafkii.
Halkaas meesha ka baxayaan in cunno badan bannaanka looga soo gado.
Marka qofkan muxuu faa'iidaya labo?
Laba systemba: marna xoolihii dhaqaalu ka faa'iidayaa, marna beertuu ka faa'iidaya, shaqaalihii xoolihii ay kabayaan. Marka labadooda waa faa'iidaya.
Maxaa tala siinaysaa dadka na daawanaya?
Talada guud aan siinaya waxa weeye, Soomaalida horta xoola raacata weeye, ma aha bulsho xoola dhaqata. Hadday tahay bulsho xoola dhaqata ah, yani way ka faa'iidi lahaayeen. Talada guud aan soo jeedina waxa weeye, xoolahan annaga mataqaanaa caqli iyo fakar u ah inaan fikirno habka ugu wanaagsan. Uskan waa waxa weeye loo beeraya xoolaha iyadoo mataqaanaa aad iyo aad baa Cabdiqani u mahadsan tahay. Cawskan waa cawska hadda inooga sheekeynaysay oo ah in mataqaanaa waa kuwan rukumadii dhul ku jira, biyaa la siinaya, mar labaad way baxayaan. Yacni xoolihii cunadii dibadda looga keenayey ama calaf dadkeena u yaqaanaan in wax baxay u maleeyaan maaha, waa cunooyin badan la isku dardaray. Cawskan waa arkaysaan, saana loo abuuraya, drip irrigation lagu abuuraya. Biyaha ugu muhiimsan, inta badan xanuuna kuma dhacaan. Cawskiisaa marka u abuuratiin, waxaa soo qaadanaysaa caws kala duwanaa, ama katabora ama super napier ama mataqaanaa brachiaria, kadibna ama Sudan grass. Makiinadii aad samaysay, gacantaada ku samaysay engineer baa la gelinaya, saasaa calafaan loogu sameynaya. Cabdiqani aad iyo aad baa wuxuu ugu mahad celinayaa inuu samaysto makiinad la dhahayo dibadda laga keenay, inuu ka maarmay, gacantiisana ku samaystay middaa wada arkayn. Aad iyo aad baa mahadsan.